Waxa calaama su-aal aan doonaynaa inaanu gelino in booliiskeenii maanta ka soo dhex muuqdeen beejajkii xisbiga Kulmiye, shirarkii xisbiga Kulmiye. Cidda ka jawaabi karaysa iyo micnaha loo dhigi karayo, dee annagu waxaan u aragnaa un inay qeyb ka noqdeen booliskeenii xisbigii Kulmiye. Arrintaas khatar amni bay keenaysaa, khatar shaki bay keenaysaa, kalsoonidoodiioo luntay keenaysaa. Booliisku waa u dhex ummadda, mucaaradka iyo maxaafadka waa u dhex. Wax la aqbali kara maaha, waxaan yeelayna maaha, wax ummaddu qaadanaysa maaha. Waxa dunida ugu baaqaynaa inay booliskeenii khatar ku sugan yihiin. Warbaahinta madaxa bannaan afka Soomaaliya ku hadasha way mahadsan yihiin. Kulan warbaahineedku wuxuu daaran yahay inaanu kaga hadallo arrin ugub ku ah oo khatar dowladnimadeena iyo amnigeenaba khatar ku ah. Arrintaasoo taariikhda Somaliland markii koowaad booliska Somaliland ay siyaasad toos uga dhex muuqdeen saraakiil ka mida oo sarsare oo guddiyada kambeynka xisbiga Kulmiye lagu daray oo laga magacaabay. Halkan waxaan ku haynaa sawiro muuqda oo ciidan saraakiila oo ka tirsan ciidanka Somaliland booliiska oo kaga qayb galay kulan wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin xisbiga Kulmiye taabacsan ay kulan u qabteen. Kani waa beijka xisbiga Kulmiye ee xisbiga talada haya oo ciidankaas saraakiishaasi beijkoodii lasoo dhigay oo taageero iyo guddiyo cambaign xilli oo doorasho inayn ku jirno lagu daray, layidhi guddida cambaynka ee gobolka Maroodi Jeex ee beelo ka mida beelaha Somaliland ayaa xisbiga uu guddi u sameeyey. Markaa waxaa kasoo dhex muuqday nimankaas saraakiisha ciidankaas sarsare. Saraakiisha magacyadooda haddaan inii sheego, gaashaanla sare Mubaarig Ismaaciil Maxamed nin la yidhaahdo oo gaashaanla sare ah oo qeybta saadka galbeedka haysta ayaa kow ka ah. Waxaa laba ka ah nin sarkaal oo saro Xariir la yidhaahdo. Labadaa ninba halkaasay ku jiraan. Wataa waxaan doonaynaa warbaahintu inay toos u aragto oo ay ummadda u gudbiso. Waxaa calaam su-aal isweydiin leh, booliskeenu nabadgelyada iyo ammaanka ayuu ku shuqul leeyahay. Xeer baana ka reebay waxaa la yidhaahdo siyaasadda, darafyada siyaasadda xeer baa ka reebay siyaasadda sinaba ugama qeybgeli karo. Dalku waa dal dimuqraadiya, dastuur leh, xeerar leh, nidaam leh, dowladnimadiisu kala xadaysan tahay. Boolisku dowladnimada qeybkiina xukuumadda qeybka maaha, xisbiyadana qeybka maaha, walaa mucaarad walaa maxaafid. Nimankaa saraakiishaa sarsare ee ciidanka ah calaam su-aal waxay gelinaysaa dadka reer Somaliland dhexdhexaadnimadii booliska. Waxay calaam su-aal gelinaysaa tartamayaasha siday ugu kalsooni qabi karayaan dad dhinaca cadaaladooda iyo garsoonidooda iyo sugidooda amniga. Werwer bay nagu abuurtay. Moosim doorashaa la galay, xurguf iyo xajiimeyn badan baa imaanaysa doorashooyinka. Waa la isdhaliilayaa, waa la isxajiimeynayaa, waa la tartamayaa. Nin walba ceesaantii ceel buu keenayaa, wixii uu hayo ayuu keenayaa tartamayaasha xisbiyada. Waxa calaama su-aal aan doonaynaa inaanu gelino in booliiskeenii maanta ka soo dhex muuqdeen beejajkii xisbiga Kulmiye, shirarkii xisbiga Kulmiye. Cidda ka jawaabi karaysa iyo micnaha loo dhigi karayo, dee annagu waxaan u aragnaa un inay qeyb ka noqdeen booliskeenii xisbigii Kulmiye. Jananka iyo hoggaanka ugu sarreeya booliiska waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo degdega ummadda u muujiyaan, tallaabo degdega oo arrintaas khatar amni bay keenaysaa, khatar shaki bay keenaysaa, kalsoonidoodiioo luntay keenaysaa. Booliisku waa u dhex ummadda, mucaaradka iyo maxaafadka waa u dhex. Wax la aqbali kara maaha.
Waxaan yeelayna maaha, wax ummaddu qaadanaysa maaha. Waxa dunida ugu baaqaynaa inay booliskeenni khatar ku sugan yihiin. Dunida waxaan ugu baaqaynaa ka taageerta dhaqaalaha, tababarada, waxbarashada. Waxaan ugu baaqaynaa in booliska hoos loo eego. Waxaan ugu baaqaynaa golaha wakiilada inay tallaabo qaadaan, iyakaa shacabka ka mas-uula. Waxay loo xub siibtay oo fashilkii xisbiga Kulmiye markuu shacabkii codbixiyaasha hayee ay ka soo ay waayeen, ay waxay u qabteen sheegi kari waayeen, ayay booliskeenii sharafta badnaayee dhowrsanaaye dhexdaynoo ahaa ayay xajiimeynayaan. Boolisku ma wada xuma, ma wada cambaaraynayno, laakiin kuwa noocaasa saraakiisha ciidanka ah ee aan arkayna iyagoo durayskii xidhan, aynu arkayna maanta iyagoo Kulmiye dhex fadhiya, wax la aqbali kara maaha. Xisbiga Waddani go-aan buu ka gaadhayaa. Intaanan go-aanka soo saarin, waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka booliiska inay tallaabo qaadaan. Aad iyo aad baa mahadsantay.